Dhagax maraq ka sameeyey. The Man Who Made Soup from a Stone. Written by Asha Ali Noor. That's me. The book is bilingual English Somali, but for this video, I'm going to be reading it in Somali. Nin baac mushtara oo iibiya qalabka wax lagu karsado ayaa galab tuulo soo galay. Magaciisu wuxuu ahaa Cawaale. Wuu daalanaa oo gaajoonayay. Wakhti dambena way ahayd. Cunto iyo meelu seexdo ayuunbuu doonayay. Abaar aad u xun ayaa jirtay oo cunto yari baa ku dhacday dadka tuulada. Reer walba intooda yar ayay qarsadeen. Kolba qof ayuu weydiiyey halkuu cunto iyo meelu seexdo ka heli lahaa. "Waxaad cunto halkan kama helisid," ayay ku yidhaahdeen. "Waxaa laguu qaatay tuulada nagu xigta inaad tagto." Cawaale intuu fikiray ayuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kariyo maraq dhagax oo dadka tuulada wax ka siiyo." Dheri weyn ayuu kasoo saaray gaadhi ximaarkiisa iyo dhagax rasaasiya. Dabeedna dab buu shiday. Dheriga intuu biyo ku shubay ayuu dul saaray dabka. Ugu dambayn dhagaxii ayuu ku dhex riday dheriga. Dadkii tuuladu way u daawasho yimaadeen markay maqleen sheekada maraq dhagaxa oo ku soo urureen Cawaale. "Aad baan u jeclahay maraq dhagaxa," ayuu yidhi Cawaale intuu dhadhamiyey biyaha karaya. "Haddii basal lagu darana ka sii fiican." "Waxaan hayaa basal beerteeda ka baxday," ayuu yidhi nin ka mida dadkii tuulada. Wuu la soo cararay oo uu dhiibay. Cawaale intuu jarjaray basashii ayuu ku daray dheriga. "Beri waxaan cunay maraq dhagax lagu kariyey basal iyo hilib. Aad buu u macaanaa," ayuu yidhi Cawaale. Hiliblihii tuulada wuxuu xasuustay inuu in yaroo hiliba meel ku qariyey. Dukaankiisii intuu ka soo qaaday ayuu Cawaale u dhiibay si uu dheriga ugu rido. "Beri waxaan cunay maraq dhagax lagu kariyey basal iyo hilib iyo baradho. Aad buu u macaanaa," ayuu yidhi Cawaale. Gabadh baa tidhi, "Baradho beertayda ka baxday ayaan hayaa." Way la soo carartay. Cawaale intuu dhilay ayuu ku riday dheriga. "Beri waxaan cunay maraq dhagax lagu kariyey basal iyo hilib iyo baradho iyo dabacase. Aad buu u macaanaa," ayuu yidhi Cawaale. Oday baa yidhi, "Anigaa haya dabacase ka baxay beertayda." Gurigiisii ayuu ka soo qaaday. Cawaale intuu jarjaray ayuu dheriga ku riday. Dadkii tuulada guryahoodii ayay ka soo baadheen waxay ku daraan maraqa. Cawaale ayay ku soo noqdeen iyaga oo sida waxay heleen. Khudrad badan ayay ku dareen dheriga oo kaabish, tamaandho, digir iyo barbarooni ka mid yihiin, ilaa dherigu buuxsamay. Markuu maraqii bislaaday, dadkii tuulada ayuu Cawaale siiyey. "Macaana," ayay wada yidhaahdeen. Intii la siiyey markay dhammeeyeen, in kale ayay dooneen. Dadka tuuladu Cawaale meel uu seexday siiyeen habeenka. Subaxnimadii dambe, dadkii tuuladu way baryeen Cawaale. "Dhagaxa cajiibka ah naga iibi," ayay yidhaahdeen. Laakiin wuu diiday. Wuxuu ugu jawaabay, "Wada shaqayn ayaad ku samayseen maraqa. Dhagaxa uma baahnidin." Gaadhi ximaarkiisii intuu kaxaystay ayuu waddadii tuulada ka baxaysay raacay. Maalintii kadib, dadka tuuladu waxay bilaabeen inay iscaawiyaan oo cuntada wada qaybsadaan. Tuuladu waxay noqotay meel farxad badan oo dadku wada shaqaystaan. Sheekadan maxaa laga baran karaa? Dadku markay wada shaqeeyaan, wax wanaagsan ayay wada qaban karaan. At the end of the book, there are fun activities to practice language and comprehension. I hope you enjoyed that story. If you did, like, share, subscribe, please. Below, I've left a link to show you exactly where you can get this book And others like it. See you in the next video.